الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Mawduuceennan maanta insha Allah waxaynu kaga hadli doonnaa insaanka markuu maal yeesho iyo markuu xoog yeesho kibirkiisa iyo isla weynankiisa aad aragteen. Abuuristiisii hore markuu Ilaahay abuurahayey sidii uu ahaa ayaa Ilaahay nooga warramay. Marka qofkii abuuristaas fiiriya inuu kibro iyo inuu iswaaweyneeyo iyo inuu ummadda kale iskala weynaado midna ma habboona. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu ogaado meeshii laga abuuray iyo sidii loo abuuray iyo daciifnimadiisa iyo tabaryaridiisa. Hadhowna kibirka kan iyo noloshan in malakumowd ka dambeeyo oo uu qofkii godgelahayo oo uu qurmahayo. Marka labada arrimood ninku qofku hadduu fiiriyo meeshii laga soo abuuray iyo sidii loo abuuray, iyo markii uu dhintay sida uu ku dambaynayo, iyo markuu qiyaamo tago dhibaatada uu la kulmayo iyo xisaabka iyo dhibaatada ka horraysa, inaan ku baraarujinno bani aadamkaan doonaynaa maanta insha Allah. Waxaannu ka bilaabaynaa aayadaha Qur'aanka horta, dabadeedna axaadiidta rasuulka ayaannu ku xejin doonnaa insha Allah, insha Allah. Bismi illaahi araxmaan, acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fii muxkami kitaabi wa huwa asdaqu alqaa'iliin: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. صدق الله العظيم. Aayaddaas hadda aan dusha ka aqrinay waxay ka kooban tahay saddex qaybood waay. Uumitaanka insaanka la abuurayey iyo intuu goor isbeddelay uumitaankiisu, iyo markii uumistiisu ay dhammaato inuu dhimanayo oo aakhiro uu tegayo godgelayo, haddana markii uu dhinto ka bacdi bacsigii qiyaamada iyo nasrigii iyo xisaabkii inay ka dambeeyaan. Marka aayaddan keliya wacdi inoogu filan innagoo dhan markaynu qumaati u dhuganno macaanida ku jirta Ilaahay kalaamkiisa iyo fasaaxada iyo balaaqada uu xambaarsan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Wallaahi baan ku dhaarannay buu idhi Ilaahay, bani aadamka waannu abuurnay ama aadamigiiba min sulaala, shay khaalisaannu ka abuurnay oo min tiinin dhooba ah, dhooba khaalisa ee nadiifa ee wanaagsan yaannu ka abuurnay buu yidhi Ilaahay. Humma jacalnaahu nudfa fii qaraarin makiin. Haddana waxaannu ka yeellay insaankii nudfatan, candhuuf ama maniba ku sheeg ama candhuuf ku sheegay, fii qaraarin meel sugan fiigeeda, makiinin oo adag. Waxa weeyaan dee riximka marka ay nudfo yahay insaanku wuxuu ku dhacayaa riximka qofka dumarka ah, halkaasaa lagu kaydinayaa.
Ilaahay wuxuu u bixiyey qaraar makiina, qaraar makiina weeye buuri, macnaa meel lagu sugnaado oo adag oo aan aafo iyo dabayl midna lahayn oo aan jira kaga dhacaynin, halkaasaanu nudfadii ku barbaarinuu yidhi Ilaahay. Suma khalaqna nudfata calaqa, haddana nudfo siduu u ahaa waxaanu ka abuurnay nudfadii calaqatan, cad dhiiga yaanu ka abuurnay buu yidhi Ilaahay. Macnaa siday nudfo u ahayd ayaa waxaa loo gediyey cad yaroo dhiiga, cad yaroo dhiigu Ilaahay ka dhig. Suma khalaqna alcalaqata mudqa, haddana calaqadii baan abuurnuu yidhi Ilaahayoo mudqatan, cad yaroo hiliba ayaanu ka abuurnay oonu u godinoo u rognay waay. Suma khalaqna almudqata cidaaman, mudqadii cadka yaroo hilibkaa ahayd ayaanu abuurnay cidaaman, lafo yaanu u abuurnay. Macnaa markii hore cad yaroo hilibah oo go'an buu ahaa oo intii luqmad oo kaleeta ah, dabadeed Ilaahay wuxuu leeyahay lafo ayaanu ka samaynay. Lafo bani aadamku intuu lafood leeyahay waa taqaaniin. Waxaa la yidhi 360 xubnood yaa bani aadamku leeyahaa la yidhi. Marka mudqadii yarta ahaydood ogayd ayaa waxaa laga sameeyey 360 xubnood baa laga sameeyey. Fa kasawna alcidaama laxman, haddana lafihii ayaanu waxaanu huwinay laxman, hilib buu leeyahay Ilaahay, hilib baan huwinay. Dee lafuhu hadday iska qallalan yihiin dee foolxumo iyo dhibaato iyo mashaakil ayaa ka muuqan lahaa. Dhar baa loo yeelay, hilib baa la huwiyey lafihii. Marka lafihii kuu muuqan mayaan, hilibkii unbaa kuu muuqanaya. Fa kasawna alcidaama laxman summa ansha'naahu khalqan aakhar, khalqi kale yaanu haddana ka dhignay. Haddee waa markuu soo baxahayoo weynaado iyo markii uu quwad yeeshayo weeyaan. Fa tabaaraka allaahu, Ilaahay baa kor ahaaday, Ilaahay axsanu alkhaaliqiin, kuwa abuura wax Ilaahay ugu wanaagsan. Kolka taasi waxa weeyaan saddexdii marxaladood oo insaanku uu marayey middood weeye. Taasaa weliba sii qaybsantay, mar uu nudfo ahaa, mar uu calaqo ahaa, mar uu mudqo ahaa, mar uu lafa yeeshay, mar lafihii hilib dusha laga saaray, mar abuuris kaleeto ee insaannimo kaamila loo celiyey. Macnaa halkaa marxalaahi intaasoo goor bay qaybsamaysaa. Intaasi waa markuu bannaanka marka uu u soo baxay. Waxaa ku xigsanaya humma innakum bacda daalika lamayituun. Humma dabadeed innakum idinku bani Aadamow bacda daalika, abuuristaas bacdigeed sidaa laydiin abuuray, lamayituuna kuwii dhimanahayaa tihiin. Macnaa qof noolaanaya oo rajo ka qaba weligii inuu iska joogo ma jirto, waad dhimanaysaan baa la yidhi. Intaasaad soo marteen, intaasoo adduunaad soo liqdeen, dabadeed mawd unbaa idiin dambeeya. Humma innakum bacda daalika lamayituun. Qof rajo ka qabaa weligii inuu joogo ma jiro. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mutta fahum alkhaaliduun buudhi Ilaahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt buudhi Ilaahay. Wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilaynaa turjacuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt humma ilaynaa turjacuun. Marka aayado fara badan ayuu Ilaahay kuugu sheegayaa qof kastoo xayaato Ilaahay geliyey in mawd u dambeeyo yuu Ilaahay kuu caddaynayaa, oodan rajo ka qabin inaad ku waartid adduunyada aynu joogno. Marka sidaa darteedu Ilaahay wuxuu yidhi humma innakum bacda daalika lamayituun.
Ninkii sidii loo jeclaa qofkii oo xaasaskiisa iyo carruurtiisa iyo dadkoo dhammi u jeclaa loo koolkoolinayay, caawa malakumowdku ku soo yuu u imanayaa. Khalaas, war maydka qaada unbaa yaa u dambaysa, war kale ma jiro. Magaciisii markaasaa ugu dambeeya. Hebel haddii la odhan jiray la odhan maayo. Maydka, maydka, maydka qaada, maydka dhaqa, maydka kan sameeya. Magaca horuu la baxay, magaciisii hore midaan ahayn ayuu la baxay. Waa marxaladii labaad taasina waa mawdka. Humma innakum yowma alqiyaamati tubcasuun, marxaladii saddexaad wey. Markii mawdkii qofkii uu haleelo, haddana bacsigiibaa ka dambeeya. Bacsiga xigmadda looga jeedaa waxa weeyaan qofkani intuu adduunka joogay wixii uu kasbaday in lagu abaalmariyo wey. Haddii uu xumaan kasbaday waa in lagu abaalmariyo bacsiga, haddii uu wanaag sameeyeyna waa in lagu abaalmariyo bacsiga. Marka khalqigu inay kala baxaan oo u kala baxaan dad wanaag samayn jiray iyo dad xumaan samayn jiray ayaa bacsiga xigmaddiisuba tahay wa. Markaasaa qolana waxaa la geynayaa naar daa'ima oo weligeed ololaysa, yaa abaalkiisu noqonayaa. Kuwana wuxuu noqonayaa janno iyo khayr iyo sharaab macaan iyo guryo wanaagsan iyo aswaaj wanaagsan buu noqonayaa. Marka labadoodii sidii camalkoodu u kala duunaa ayaa abaalkooduna u kala duwan yahay berri qiyaamada waa. Marka saddexdaa marxalo baynu ku jirnaa. Hadda waxaynu joognaa abuuristii layna abuuray, labadii kale waa inoo dhiman yihiin. Dhimashadii aynu dhimanaynay weli maynaan gaadhin, qiyaamadii laysa soo bixinayeyna weli maynaan gaadhin. Waase inoo iman doonaan. Dhimashadiina waa soo socotaa, meelay soo maraysa lama oga. Ma caawaa, ma berribaa, ma bisha dambaah, la garan maayo. Laakiin inay imanayso shakog, maxaa yeelay awa dadkeennii, adiga aabbahaa mee, hooyadaa meeday, carruurtaadii away, awoowayaalkeennii iyo ayeeyooyinkeennii meeye? Malakumowdkii intaa dilay adigana waa ku eeganayaa, kuwa aad dhashoo kaasii dambeeyana wuu dhowranayaa, qofuu dhaafayaa ma jirto. Marka wuu inoo soo socdaa. Sidii innagu marka inaynu mustacid u noqonno malakumowdku inuu imanayo yaa loo baahan yahay. Bacsiguna sidaasoo kale wey. Markii la dhinto oo qabriga in lagu jiro ayaa qiyaamadu kacaysaa. Markaasaa qabrigii lagaa soo saarayaa, qabrigii yaa lagaa soo saarayaa. Markaasaa abaalkaagii lagu marinayaa, miisaankaagaa lagu tusayaa, kitaabkaaga ama bidixda ama midigtaad ka qaadanaysaa. Halkaasaa abaalkaagii lagugu tusinayaa. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir ayaa ka dhacaysa meeshaas. Inaad farxad Ilaahay ku waarto iyo inaad maaragtay tiiraanyo iyo cadaab aad la dhaqaaqdo, labada midin bay noqonaysaa. Marka aayadahaas Suuratulmu'minuun awalkeeda aan ka aqriyey ayaa wacdi oo dhan inoogu filan. Sidii laynoo abuuray bay ka warramayaan, inaynu dhiman doonnay ka warramayaan, in bacsi iyo qiyaame lana keenayay ka warramayaan. Wax kugu seegan ma leh haddii aad qumaati u fiiriso aayadahaas. Aayadaha keliya maahee, Ilaahay qur-aankiisa aayado fara badan oo kale ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi Ilaahay: falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib, innahu calaa rajcihi laqaadir, yowma tubla asaraa'ir, famaa lahu min quwatin walaa naasir. Falyandur ilinsaan, war qofka insaanka ahi ha fiiriyuu yidhi, mima khuliq, wixii laga abuuray, wixii laga abuuray qofku ha fiiriyo. Hadduu rabo wacdi inuu helo, war wixii laga abuuray maxay ahaayeen horta? Hadda adoo xoog lahoo ordahayo oo xaragoonayo oo is aragtay, maxaa lagaa abuuray markii hore?
Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in biyo daafiqin oo boodboodaya, biyo boodboodaya oo magaciisa mani la yidhaaha, mani yaa laga abuuray. Biyahaasi haddee waa biyo, waa daciif. Qof biyo laga abuuray, dhibic biyo ah qof laga abuuray, maxaa kibir u yaallaa? Muxuu ka ogyahay kibir? Isagaaba laga abuuray. Biyahaas meeshay kaa taabtaan wasakh weeye, in layska dhaqo ama marada laga dhaqo mooyaane looma daysan karo, qurun waayo. Marka qurunkaasaa laga abuuray. Khuliqa min maa'in daafiq, biyahaasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi waataraa'ib, dhabarka ragga iyo naagaha laabtooda biyo ka soo baxaya ayaa laga abuuray. Sida la sheegayo dee ragga biyihiisuna dhabarkay ku jiraanay ka soo baxaan, naagaha biyahooduna meesha kalxamaha ah ama laabta ah meeshaasay ka yimaadeen. Marka biyaha qofkan laga abuuray waa biyo labadaas meelood ka soo baxaya. Innahu calaa rajcihi laqaadir. Ilaahay soo celinta qofkaas markuu dhinto kabacdi uu soo celiyo, Ilaahay awood buu leeyahay. Macnaa waa dhintee ka tag ma aha. Markuu dhinto bacsiga Ilaahay awood buu u leeyahay, waana soo celinayaa. Goormuu soo celinayaa? Yowma tubla saraa'ir, siraryaalka iyo waxyaalihii qarsoonaa marka la soo daahiriyo, markaasaa Ilaahay soo celinayaa qiyaamada subxaanahu wa tacaala. Famaa lahu min quwatin walaa naasir, wax awood ah iyo wax u gargaara oo maalintaas helahayaana ma jirto. Markii hore biyahaasuu ahaa, dabadeed insaan kaamiluu noqday, wuu dhintay. Ilaahay baa qiyaamada soo celinaya oo bacsiga ku soo saaraya isagoon awood iyo wax u gargaara midna lahayn buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaa bal eeg qiimaha ay ku fadhido. Falyandur ilinsaanu mima khuliq, wixii laga abuuray qofku ha fiiriyo. Hadduu rabo inuu xaqiiqadiisa ogaado, wixii laga abuuray ha fiiriyo. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacthi fa innaa khalaqnaakum min turaabin huma min nutfa huma min calaqatin huma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa linubayina lakum wanuqiru fi larxaami ma nashaa'u ilaa ajalin musammaa huma nukhrijukum diflaa huma nukhrijukum diflaa ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, waryaaya dad yahow, in kuntum fii raybin min albacth, haddaad tihiin kuwa bacsiga shaki ka qaba, qiyaame ina laydin soo bixinayo haddii shaki idinkaga jiro, bal fiiriya sidii laydin abuuray. Maxaa yeelay Ilaahay sidaas idiin abuuray, soo celintiinna Ilaah qaadir ku aweey, caqligu saasuu keenaya. Fa innaa khalaqnaakum, waanu idin abuurnay buu idhi Ilaahay. Fa innaa khalaqnaakum min turaab, turaab baan idinka abuurnay, ciid. Marka Ilaah ciiddii kaa abuuray, inaad tidhaaha ima soo celinayo qiyaame mar labaad, dee waa caqli xumo waa. Humma min nudfa, haddana mani buu Ilaahay idinka abuuray, cad maniya oo yar yuu Ilaahay idinka abuuray. Humma min calaqa, cad dhiiga oo meeshii saa u taabta uu ku dhego oo calaqa loo yidhaaho ayuu Ilaahay idinka abuuray. Humma min mudqa, cad hilibah oo yar ayuu Ilaahay idinka abuuray. Mudqada oo mukhallaqa oo la suureeyey iyo wakayri mukhallaqa, mid la suureeyey kayrkeedba Ilaahay idinka abuuray way. Muxuu idinka abuuray? Linubayina lakum, Ilaahay inuu idin caddeeyo wax walba ayuu Ilaahay idinka abuuray. Wa nuqiru fi larxaami maa nashaa, Wa nuqiru waanu adkaynaynaa fil arxaami, riximyaalka fiigooda, man nashaa'u, qofkaan doonno, oo kuwaannu caloosha u daynaynaa ilaa sidka hooyadii ka dhammaato yaannu ku adkaynaynaa, riximka hooyadii yaan ku adkaynaynaa. Wa nuqiru fil arxaami maa nashaa'u ilaa ajalin musamman, ajal la magacaabay intii laga gaarayo, waa inta xamliga hooyadii uu dhammaanayo. Wa minkum waxaa idinka mida man yutawafaa, mid la oofsanayo oo aan muddadaasba gaaraynin yaa idinka mida. Wa minkum waxaa idinka mida man yuraddu ilaa ardali alcumur, cumriga kan ugu liita mid loo celinaayo. Waa marka qofku duqoobo uu asaasiqa noqdo oo kharafka noqdo mid laga dhigahayaa idinku jira buu yidhi Ilaahay. Likay laa yaclama, inuusan ogaanin, min bacdi cilmin shay-an, markuu wax ogaa ka bacdi inuusan waxba ogaanin yuu Ilaahay sidaa u yeelaya. Humma nukhrijukum tiflan, huma dabadeed nukhrijukum waan idin soo bixin doonaa, tiflan atfaalan xaalaad tihiin kuwii carruura. Humma litabluquu ashuddakum, huma litabluquu inaad gaartaan darteed, ashuddakum quwadiinna xooggiinna inaad gaartaan. Wa minkum waxaa idinka mid ah man yutawafaa, nin la oofsanayo intaa ka hor intuusan quwadiisii gaarin horay loo dilayo. Wa minkum waxaa idinka mid ah man yuraddu ilaa ardali alcumur, cumriga kan ugu liita ee duqowga ah ee xun ee qofku uu dhadhabayo eber noqonayo in la gaarsiiyo waay. Wa minkum man yuraddu ilaa ardali alcumur likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-an, inuusan waxba ogaanin wixii uu ogaan jiray hadda ka hor inuusan ogaanin waay. Waa daliil weynoo qofkii bacsiga inkir kaga jiro, war bal inta goor lagu abuuray iyo hawsha dhammaantood lagaa soo maray bal eeg, markaa miyaad leedahay bacsiga aniga awood uma leh Ilaahay inuu isoo celiyo? See ku inkiri kartaa bacsiga intaa Ilaahay inuu kugu sameeyey? Miisaal kalena Ilaahay wuu ku siinayaa, miisaal kale. Wa tara al arda haamida, dhulkii baad arkaysaa isagoo engegay oo abaaroobay. Fa idaa anzalnaa, markaannu dejinno, calayhaa korkeeda ardadii, almaa'a biyo markaan ku dejinno, ihtasad way ruxatay, warabat way barartay, wa ambatat way dhalisay, min kulli zawjin bahiij, sinfi kasta oo qurux badan yay dhalisay. Taasina daliil kale weeye. Dhul abaari baabi'isay oo in wax ka soo baxayaan baadan moodayn, markuu Ilaahay roob ku di'iyo subxaanahu wa tacaala, roobkaasi uu ciidda galo oo rays noqdo, waxaad arkaysaa arladii inay ruxruxanayso. Maxaa yeelay nabaad inay soo saartay rabtaa, nabaad yaa laga soo saarayaa. Warabad way barari, kor bay u soo bararaysaa, maxaa yeelay fuur baa ka soo baxaya. Wa ambatad waxay dhalisay min kulli zawjin bahiij, sinfi kasta oo qurxoon, ubaxyo kala gedgedisan iyo waa kaa naq kala noocnooca iyo midabyo aad iyo aad u qurux badan iyo oo kala noocnooca yay keentuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taa lafteeduba waxay la mid tahay dee qof inta dhintay soo noolaaday oo kale. Daliilkaasu waa la mid, maxaa yeelay ardadii shalay baaba'day ee abaartu baabi'isay haddana soo noolaatay oo naqa iyo quruxda iyo ubaxa iyo wax waliba ka soo baxeen, bacsiga daliil bay u tahay in qofku Ilaahay dilo haddana mar labaad soo noolaynayo waay. Dalika bianna Allaha huwa alxaq. Ilaahay marka wuxuu yidhi daliil kaluu soo wadaa Ilaahay. Daalika kaasi bianna Allaha, bisababi anna Allaha, Ilaahay inuu yahay sababteed weeye, huwa asagu alxaqu, ilaah sugan inuu yahay weeye, wa annahu Ilaahayna yuxyi lmawtaa, Kuwa dhintay Ilaahay inuu nooleeyo weeyaan. Wa annahu yuxyi lmawtaa wa annahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay shay walba inuu qaadir ku yahay bay sabab u tahay weeye, sababteedu sidaas weeyaan. Wa anna saacata aatiya, dalika bianna Allaha huwa alxaqu wa anna saacata aatiya, saacaddii qiyaamaduna inay imaanayso daliilkeeda weeyaan. Laa rayba fiihaa, shakina uusan ku sugnayn saacadda qiyaamada imaatinkeedana shaki uusan ku sugnayn. Wa anna Allaha Ilaahay yabcasu man fi lqubuuri, qabuuraha kuwa ku jira Ilaahay inuu soo bixiyo weeyaan subxaanahu wa tacaala. Daliilkuna waa kaa, maxaa yeelay bacsigii eeg, markii hore waxaa lagu sheegay sidii Ilaahay kuu abuuray iyo intii arrimo adiga lagaa qabtay abuuristaadii, dabadeedna dhulkii abaaroobay ee roob markuu ku da'ay maaragtay noolaaday ee naqii ka soo baxay ayaa daliil labaad lagaaga dhigay. Daliilka saddexaadna waxa weeyaan waaba lagu caddeeyey. Waxaa la yidhi Ilaahay waa ilaah xaqa subxaanahu wa tacaala, waa ilaaha wixii dhinta noolaynaya, waa ilaaha qiyaamada keenaya subxaanahu wa tacaala, qabuuraha kuwa ku jira Ilaahay soo bixinaya oo xisaab iyo qiyaame keenaya u soo bixinaya weeyaan si loola xisaabtamo wa. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi subxaanahu wa tacaala: qul illaahu yuxyiikum huma yumiitukum huma yajmacukum ilaa yowmi alqiyaama laa rayba fiih walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxammedow, Allaahu Ilaahay baa yuxyiikum idin noolaynaya, huma dabadeed yumiitukum Ilaahay baa idin dilaya, huma dabadeed yajmacukum Ilaahay baa idin kulminaya maalinta qiyaamada, laa rayba fiihi shakina kama joogo wa, walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Dadka intiisa badan ee aan daacada Ilaahay ku soconin ama aan qur'aanka iyo diinka Ilaahay aaminin ma garanayaan buuri Ilaahay. Marka bal haddaan axaadiista qaarkeed aan ku yaro weecdo, bal hal xadiisoo meeshana ayaan rabi lahaa inaan ku daro sida loo abuurayo qofka bani aadamkaah ayuu nabigu sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wariyey xadiidkii, wuxuu yidhi nebiguu ka warramay assaadiq almasduuq, nebiga runta miirana loona rumeeyo ayuu ka wariyey xadiidkan. Wuxuu yidhi: inna axadakum layujmacu fii batni ummihi 40 yowman nutfa, huma yakuunu calaqatan mithla dalik, huma yakuunu mudqatan mithla dalik, huma yursalu ilayhi almalak fayanfakhu fiihi suur fayanfakhu fiihi aruux wa yu'maru bikatbi arbaci kalimaatin bikatbi risqihi wa ajalihi wa shaqiyun aw Saciid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inna axadakum qofkiin la yujmacu waa la kulminayaa fii batni ummihi hooyadii calooshiisa 40 40 yowman oo maalmood yaa lagu kulminayaa caloosha hooyadii, nudfatan xaaluu yahay kii mani ah, huma yakuunu wuxuu ahaanayaa mudqatan, huma yakuunu calaqatan calaquu noqonayaa cad yar oo dhiiga, mithla daalika intii oo kale 40kii oo kale 40 maalmood, huma yakuunu mudqa cad hiliba ayuu noqonayaa mithla daalika intii oo kale 40 kale waa saddex 40 weeyaan, 40 nudfa, 40 calaqa, 40 mudqa. Huma yursalu ilayhi almalak, malaggii baa markaas loo diraa. Caloosha hooyadaa baad ku jirtaa adigu intaa midna wax kama ogid waa waxba ka garan maysa. Fa yanfukhu fiihi ruux, malaggii baa ruuxa ku afuufa qofkii janiinka ahaa ee ku jiray hooyadii calooshiisa. Wa yu'maru waxaa la amraa malagga bikatbi arbaci kelimaatin, afar kelima qor baa la yidhaahaa. Bikatbi risqihi, qofkan Risqigiisu intuu noqon doono qor baa la yidhaaha. Wa ajalihi, ajashiisa iyo cimrigiisu meeshuu ku dhammaanayana qor baa la yidhaaha. Wa shaqiyun aw saciidun, ayagana qor, inuu shaqi yahay oo ahlu naar yahay iyo inuu saciid yahay oo ahlu janno yahayna qor baa la yidhaaha. Afartii buu qoraa markaa malagu, intuu risqigiisu dhan yahay iyo inta ajashiisu dhan tahay iyo inuu shaqi yahay iyo inuu saciid yahay ayuu qorayaa. Wixii maalinkaa la qorayna waxba iska beddeli mayaan. Risqigaaga kama badin kartid intii hameenkaas la qoray, ajashaaduna ma dhaafi karto intii la qoray. Shaqinimo haddii laguu qoray sacaado arki maysid, sacaado haddii laguu qorayna shaqaawo arki maysid. Markaa dee waxaa la yidhi, haddii waagaas shaqi iyo saciid la qoray, cibaadadaani maxay taraysaa? Salaadan iyo soomkan iyo waxan. Dee haddii shaqi loo qorayna dee la bedeli maayo, waa ahlu naar. Haddii sacaado loo qorayna waaba iska ahlu janni, muxuu tarayaa? Dee nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wassalaam. Waxaa la yidhi, yaa rasuula Allahi, calayhi salaatu wassalaam, haddii shaygii waagii hooyadii calooshiisa uu ku jiray la qoray, haddii wax welibay u dhammaanayaan sidaas, maxaa daacadani taraysaa? Xajka iyo soomka iyo sakada iyo salaada iyo. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam, icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliq. Iska camal fala, qof walba waxaa loo sahlayaa wixii loo abuuray. Haddii shaqaawanimo lagu abuuray, haddee waddada shaqaawadaa lagu sahlaya. Haddii sacaado lagu abuurayna, dee waddada sacaadada ayaa lagu sahlayaay. Macnaha qofna lama rabo inuu yidhaaho, aniga kitaabkaygii hadduu sacaado ku dhacayna dee mar walba saciid baan ahay, hadduu shaqaawo ahaana dee mar walba shaqi baan ahay, maxay cibaadadu igu taraysaa? Ma jirto middaas. Fa kullun muyasarun limaa khuliqa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Xadiidka isagoo nabigu sii wada wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, ina axadakum layacmalu bicamali ahli aljanna xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli annaari fayadkhuluha. Qofkiin waxaa jiruu yidhi kitaabkaasaa waagii hore yaa loo qoray, markaasuu wuxuu camal falay jannada ahalkeedii waxay camal fali jireen. Salaaddii buu tukanayaa, soomkii buu soomayaa, cibaadadii oo dhan buu la imaanayaa. Markii asaga iyo jannadii ay dhudhun isu jiraan, yasbiqu calayhi alkitaabu, kitaabkiibaa u sabqiya. Markaasuu wixii fiicnaa intuu faraha ka qaado ayuu fa yacmalu bicamali ahli nnaar, dadka ahlunaarka camalkiisa ayuu sameeyaa, fayadkhuluhaa, naartii buu galaa. Waa qof sidaas yeelaya. Intuu noolaa daaco iyo wanaag buu ku noolaa. Markii dhimashadiisii soo dhowaatay ayuu dhinacii hore ee shaqaawada kitaabka loo qoray ayuu isu gediyey. Markaasuu dembi waxaan ahayn iyo gaalnimo iyo balaayo uu ka dhaqaaqay, naartii buu ku galay. Wa inna axadakum, midkiinna, la yacmalu bicamali ahli nnaar, naarta camalkeeda ayuu camal falaa, xataa maa yakuuna inuusan markuusan ahaanin baynahu wa baynaha ilaa diraacun, naartii iyo asaga dhudhun waxaan ahayn markayan u harin ee dhudhun u dhexeeyo, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli aljannati fayadkhuluhaa. Markaasuu toobadkeen iyo khayr ayuu ku dhaqaaqaa, markaasuu camalkii wanaagsanaa u leexdaa, markaasuu markuu dhintana ayuu jannadii gelaya. Dee meeshaa waxaad garanaysaa shaygu waa saabiqadii wey. Waagii aad hooyada calooshaada ku jirtay wixii laguu qoray unbaa xaalkaagu ku dhammaanaya. Khaatima iyo saabiqaa kala jira. Khaatimadu waa waagaas wixii diiwaankaaga lagu qoray, ayadaanaad u dhammaanaysaa.
Khaatimaduna waa markaad dhimanayso sida aad noqonayso, waana iswaafaqayaan labadood. Khaatimadu meel cidlaa aadi mayso, saabiqadii bay waafaqaysaa. Haddii shaqaawa kuu qornay, Ibliisoo kale fiiri, intaasoo kaleu Ilaahay caabudayey, shaqaawa u qornay, intaasoo kaleu Ilaahay caabudayey, waagii dambe ayuu shaqaawadiisu ku leexdo, Ibliis noqdo. Dee wixii horay loogu qoray miyuu gafayaa? Saasuu ku galay naarta. Qof baa sacaado loo qorayaa, ayaan buu halaa, yuu xumaanayaa, waxbuu dhacayaa, waxbuu dilayaa, balaayuu samaynayaa, waa dembi oo dhan buu samaynayaa. Marka khaatumadiisu soo dhowdahay ayaa saabiqadiisii hore wixii loo qoray ayuu u leexanayaa, markaasuu jannada sidaa ku gelaya. Marka arrintu marka lagu abuurayo waa sidaas. Ka abuuristaas ayaa qofka wacdi ugu filan. Meeshii laga abuuray dib u dhugo horta. Maxay ahayd? Mani baa, mani wasakha oo meeshay gaarta la dhaqo baa asalkaagii ahaa. Markaad dhimatana asalkaagu muxuu yahay? Bakti. Qof baktiyey oo dixiri iyo milil iyo wasakh ay ka buuxaan yaad noqonaysaa. Fariid. Marka Sayid Cali baa yidhi: maa baalu man awaluhu nudfatun wa aakhiruhu jiifatun yafkharuhu. Maa baalu man, qof muxuu yahay sha'nigiisu, awaluhu nudfa, meeshii laga abuuray ay mani ahayd, candhuuf mani ah ay ahayd, wa aakhiruhu jiifa, aakhirkiisuna bakti uu yahay. Ee bakti waa la yaqaan, inta diqsiya iyo inta kaduudka dixiriga iyo balaayada iyo mililka ku soo arooraya. Marka waa qurun weeyaan, oo haddana yafkharu faanayaan la yaabo. Qof mani laga abuuray oo inuu bakti noqdaana ay u soo dhowdahay oo haddana faanaya oo dad iska dhigaya, kaas xaalkiisu waa maxay buu yidhi. Kaas waa yaab. Wuxuu kaloo ku daray labadaa goorba waa qurun. Markuu nool yahay oo hadda joogana waa qurun, qurun weeye. Maxaa yeelay Ilaahay baa asturay mooyaane waxaa calooshiisa ku jira ee wasakha ee markuu musqusha tago uu hurgufaayo, hadduu dadka u uri lahaa dee waa laga carari lahaa isagana. Marka Ilaahay baa asturay, xaarkiioo afkaas ka jooga ayuuna dadka u soo uraynin Ilaahay amarkii. Laakiin asagu ha arko markuu musqusha galo waxa ka imaanaya, bal waxaa siday u urayaan ha ku cibro qaato. Cuntadii macaanayd oo uu shalay cunay oo wanaagsanayd ayaa sidaa isu beddeshay. Marka macnaheedu waxa weeyaan, war adiguna sidaasaad u soo uri doontaa wey, sida xaarkaagu u urayo sidaa unbaad u soo uri doontaa. Inuu ku cibro qaato kuwaana qaataa la doonayaa. Fariid. Haddaba abuuristaas markaynu eegno daciif baynu ahay. Yaa Ilaahay inoo cabiidiyey? Hooyadeen iyo aabbaheen. Calooshay nagu qaaday. Xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir buu yidhi. War anigana igu shukri bani Aadamow, labadii ku dhashayna war ku shukri, maxaa yeelay dad maadan ahayne ayagunbaa kugu dhibooday oo intaa kula ekaysiiyey oo caqli iyo tacliim iyo wax walba ayagaa ku siiyey. Marka aniga markaad igu shukrido, labadii ku dhashayna ku shukri buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xamalathu ummuhu karhan wa wadacathu karhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran buu yidhi. Hooyadii ayaa xambaartay karhan kaarihatan xaalay tahay, waa markay uuraysato ee ay wallaca tahee dhibaatada ay la kulmayso. Wa wadacathu karhan, haddee markii ay ilmaha dejinaysana waa la isla wada yaqaan dhibaatada ay ka marayso iyo foosha iyo balaayada iyo mashaakilka iyo gurguurtada iyo waxa ay meesha kala kulmayso waa la ogyahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahr. Intay caloosha kugu sido iyo intay ku nuujinayso waa 2 sannadood ama iyo 6 bilood waay. Waa 30 bilood wey, 30 bilood. Maxaa yeelay labada bilood wa fisaaluhu fii caamayni aayad kalaa tiriyo waa 24 bilood wey. 6da biloodoo soo hartana aqalulxamligii weeyaan, intay caloosha ku siday inta ugu yaraan karta wey. Marka qofkan waxaa laga doonayaa insaanka ah Ilaahay inuu horta Ilaahay intaas u soo mara maaragta ku sameeyey oo u nicmeeyey oo wax walba u sameeyey, Ilaahay inuu caabudo oo ku shukriyo. Labadiisa waalidna xaq badan bay ku leeyihiin, ayagana inuu ku shukriyo sida Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala. Waxaa layna leeyahay, waxaad moodaysaa adigu Ilaahay markuu ku abuuray oo waxaad cunto ku siiyey oo dharaad qaadato ku siiyey bes inaad ka maarmi kartid inta kale. Waxaas been wey. Ilaahay qadri biqadri subxaana Allaahi kama maarmi kartid, biqadri subxaana Allahi amase kaba sii yar il biriqsigeed Ilaahay kama maarmi kartid. Maxaa yeelay noloshaada Ilaahay baa ku haya subxaanahu wa tacaala. Madadkiisa mutawaasilka ah ayaa kula xiriiraya. Haddii madadka in yar lagaa joojiyo Ilaahay uu leeyahay waad googo'i lahayd, sidaasaad sida xaabka oo kale yaa qolaba meel iniba meel kuu go'i lahayd. Waxaa la yidhi 24,000, 24,000 oo neefood baa qofka ka soo baxda hameenkii iyo maalintii, hameenkii iyo maalintii 24,000 oo neefood oo marna aad jiidaysid marna aad soo saaraysid. Neef waliba amar bay ku socotaa, Ilaahay baa amraya. Ku noqo baa lagu leeyahay, way kugu soo noqon. Ka soo bax, way kaa soo bixi. Haddii hal neefa haddii amarka laga joojiyo waad baktinaysaa. Maxaa yeele neeftaasaynu ku noolnahay, marna ina ka soo baxaysa marna inagu noqonaysa. Marka neef waliba biamrin jadiidin bay ama kaaga soo baxaysaa ama kuugu noqonaysaa. Marka seed Ilaahay uga maarmaysaa subxaanahu wa tacaala? Waa qaafil baa tahay haddaad istiraaho. Ilaahay waa ku abuuray markii hore, laakiin hadda waa ka maarmi kartaa ayaamo haddaa naftaadu kugu sheekayso iyo shaydaankaagu been wey. Marka haddii la fiiriyo Ilaahay markuu cimri ku siiyey oo caqli ku siiyey, khaas ahaan caqliga, xayawaanka intiisa kale caqli ma leh, bani aadamkunbaa caqli la siiyey, takliifna ma leh. Maxaa yeelay caqliga iyo takliifku waa wada socdaan. Maroodigaas weyn oo inta la arkay la eg wax uu og yahay lama arko. Qur'aanyaduna sidoo kale wey. Marka caqli baan la siinin, adigana caqli baa Ilaahay kugu beera. Caqli mar haddii lagugu beerana dee wax walbaad baran kartaa, cilmigii baad baran kartaa, caqligii baad leedahay, wixii xun baad garan kartaa, wixii xun iyo wixii san baad kala taqaanaa. Waa sida takliifta laguu saaray wey. Takliiftaas labay un mid kuu keeni: inaad caqligaaga la tashato oo aad Ilaahay daacadiisa aad Ilaahay daacadiisa aad qaabishid oo Ilaahay aad ka cabsatid oo caqligaagu meel fiican kuu hoggaamiyo, iyo inaad caqliga iska qaadid sida xayawaanka kale oo wax alla wixii kaa hor yimaadoo dembi ah aad lugta ku qasatid. Markaa qiyaame markii la gaarana waad ogaan doontaa laba nimo isku fil ah oo nina hanuunay nina hanuunkii uu ka leexday. Qiyaame marka la tago oo midna loogu dhawaaqo sacaada, hebel hebel waad liibaantaye jannada gal, nina loogu yeedho hebel hebel waad khasaartay oo shaqi baad noqotay orod naarta gal. Isku xero ku dhashay, isku meel degganaan jiray, inay qaraabo ahaayeen ay suuroobi karto. Dee markaasaad garanaysaa fadliga uu leeyahay Ilaahay daacadiisa oo lagu dhego iyo caqligaaga oo loogu isticmaalo sidii wanaagsan oo sharciga islaamku ku farahayo. Haddaad aragta xayawaanka kale waxay cunaan iyo waxay isfuulaan mooyaane wax kale garan mayaan. Adigase Ilaahay baa ku fadilay, caqli buu kugu fadilay, caqli. Markaasuu cilmina kugu fadilay, cilmi. Meelaan caqli lahayn cilmigu ma galo. Markaasaa cilmigii lagu baray, cilmu alawaliin, cilmu alaakhiriin ayuu Ilaahay ku baray subxaanahu wa tacaala. Marka adoo caqligaas leh oo cilmigaas leh inaad Ilaahay daacadiisa ka weecato ee mid kale oo shaqaawo waagii hore loo qoray oo uu yaraa aad ku dayataa, xaqku ma aha, xaq ma aha. Waxaa aayadda Qur-aanku sheegaysaa, nin baa odhanaya, Ilaahay buu weydiinaya, rabbanaa akhrijnaa minhaa fain cudnaa fa innaa daalimuun bay odhanayaan. Ilaahayow, ghalabat calaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qawman daalliin, rabbanaa akhrijnaa minhaa fain cudnaa fa innaa daalimuun. Waxaa loogu jawaabayaa ikhsa'uu fiihaa walaa tukallimuun. Ikhsa'uu fiihaa, dullooba oo aniga hayla hadlina, naarta ku dullooba dhexdeeda. Maxaa yeelay haddee ninkaa nin la filo daaco wanaagsan geystayoo jannada ku jiraa la tusaya. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wa jaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Waxaa la yidhaahdaa wiilkan aad isku filka ahaydeen intii uu waansamahayey maxaa u waansami weyd adigu? Waa kanoo isku xeraad ku dhalateen, wuu waansamay, ahlu janno weeye waa kaa. Adigu maxaa kaa qadiyey intuu asagu waansamahayey inaad waansanto? Faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Waar cadaabka dhadhamiya, wax idiin gargaarahayaa ma jiraani. Sidaasaa la odhanayaa. Marka adigu ma hal yeeshi lababa ninkii khayroon. Adigu marka qof walba qofkii ka fiicnaan badan noqo, si qiyaame marka la tago adiga tilmaan lagaaga dhigto, la yidhaha ninkaasaa hanuunay, maxaad u hanuuni weydeen? Adiguna markaasaa farxadii kugu dhammaanaysaa, maxaa yeele waa daacadii aad keensatay. Xadiis rasuulku calayhi salaatu wassalaam uu yidhi, wuxuu yidhi: laa tasaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qof labadiisa lugood kama zuulaan maalinta qiyaame meesha dee lagu xashrinayo dadka, xataa yus'ala can arbac, afar shay intii laga weydiiyo. Afartaasoo lagu weydiin meel aad u nuuxsan kartaa ma jirto. Malaa'igtii baa meel walba kaa horaynaysa, jeedalla naaray haystaan, silsilado waaweyn bay haystaan, waa isku kaa xeerahayaan, dadkiina bannaanka qof u bixi karaa ma jiro. Malaa'igtaasaa korka ka waardiyeynaysa. Afartaa shay waa maxay? Can cumrihi fii maa ablaahu, can cumrihi fii maa afnaahu, cumrigiisii wuxuu ku baabi'iyey. Waxaa lagaaga bilaabayaa cimrigaagii waa kii intaasoo sano ahaaye, maxaad ku baabi'isay? Been lama sheegi karee, ama daacan ku baabi'iyey buu odhanayaa hadday run tahay, ama Ilaahu macsidaadaan ku baabi'iyey buu odhanayaa. Meel been laga sheegayo ma aha maalintaas. Wa can shabaabihi fii maa ablaahu, dhallinyaronimadaadii maxaad ku baali yeeshay duq uga dhigta? Adoo dhallin yar baad joogi jirtaye duq maxaad uga dhigta? Haddee beeni ma jirtee, Ilaahu ama daacadaada yaan ku duqoobay buu leeyahay, ama macsidaada iyo dembi baan ku duqoobay, labada mid unbuu sheegay. Wa can cilmihi maadaa camila bih, cilmigaagii ka warran, waa tii ama cilmi dhagood ha ahaado ama cilmi aad kitaaba ka akhrisatay ha noqdee, waataan cilmi ku siinay, maxaad ku camal fashay? Wuu jawaabi, Ilaahu cilmigaagii baan ku camal falay, sidii aan u bartay baan yaan ugu camal falay.
Iyo inuu yidhaaho ugu dambeeya wa can maalihi min ayna iktasabahu wa min ayna anfaqahu. Xoolihii aanu ku siinay xaggeed ka soo kasabtay, xaggeed ka keentay? Ma wej xalaalahaad ku soo kasabtay mase wej xaraama oo ah tuugo ama booli ama bililiqo ama wax baas yaan Ilaahu ku tabcay miyaad odhan Ilaahay hortiisa? Eeb baa kaa raacaysa, cadaabkiina waa daba jooga. Ama waxaad odhan Ilaahu meel fiicanna waan ka soo kasbay, Ilaahu meel fiican oo daacadaadaana Ilaahay waan ku bixiyey baad odhan. Markaasay dee faa'iido kuu noqonaysaa. Marka bal adigu insaan walba maxaa laga rabaa? Afartaa jawaabood. Hadda haddii caawa lagu su'aalo maxaad kaga jawaabi? Cimrigaagii waynaa maxaad ku baabi'isay? Dhallinyaronimadaadii iyo quruxdeedii maxaa ku duqaysay? Cilmigaagii maxaad ku baratay? Maxaad ku camalfashay? Xoolahaagii ayagu laba su'aalood bay leeyihiin. Meeshaad ka keentayna waa lagu weydiin inay xalaal ahayd iyo inay xaraam ahayd. Meeshaad ku bixisayna waa lagu weydiinaya. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa naftayda iyo idinkaba in afartaa jawaabood in haddeerba lasii diyaariyo. Maxaa yeelay goor ay noqon doonto su'aashu war looma hayo. Qofkii xoolo booliya iyo balaayo hayaa ha u celiyo dadkii lahaa. Maxaa yeelay hadhow qiyaamay dhibaato ku noqonaysa. Inta xalaasha ah oo Ilaahay kugu talagalay markaad hooyadaa caloosheeda ku jirtay intaasaa kugu filan. Ilaahay waxaan risqigaaga ku fillayn kuma qoreen. Marka xalaashii intaad ka tallaabsato inaad tidhaahda xalaasha Ilaahay ii qoray iguma fillee, dadka xoolihiisaan dhacayaa, xaaraan baan ka buuxinayaa, taasi caqli xumo weeye, caqligaaga oo xumaaday weeyaan. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay Ilaaha wax walba risqiya oo quwad xoog leh Ilaahay siiyey weeye. Quraanjadaad aragtay Ilaahay baa risqinaya. Wamaa min daabbatin fi alardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. See Ilaahay u aamini weyday risqigiisa oo xaaraam ugu tillaabsanaysaa oo ummadda xoolaheeda u dhacaysaa oo khiyaanada u samaynaysaa oo dukaan baad furanaysaa, markaasaa ummaddii khiyaanaynaysaa, markaasaad saliiddii iyo saliiddii macsarada isku daraysaa, markaasaad burkii iyo kii duqoobay isku daraysaa. Waxaasoo dhanna wada xaaraam weeyaan. Hadhowna waa lagaa abaalmarinayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, man qishanaa man khashanaa falaysa minna. Qofkii markuu wax naga gadanayo wax noo qariya aniga ummaddayda maaha buu idhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. War xalaashaa idinku filane, xaraamta gacmaha ka laabta, wixii horena ka tooba keena, waxaa hadda idiin dambeeyana xalaashiinna un ku ekaada. Waxyaalaha laga yaaban yahay waxaa ka mid ah nin Ilaahay qof dumaroo wanaagsan siiyey oo iska fiican oo intay deeqi weyday hameenkii guuraynaya oo balaayo. Haa, nin naag fiican Ilaahay siiyo xalaala oo intuu ka guuro mid xumoo durufa oo wasakha oo xaraama aadaya, iyo naag wanaagsan, naag nin wanaagsan Ilaahay siiyey oo intay ka leexato mid waskhaanah oo quruna haddana aadaya. Waar xalaashu ha idinku fillaato, ama xoola ha ahaato ama shahwadiinna ha noqotee, xalaashu ha idinku fillaato, ayadaasaa berri qiyaame aad ku liibaanaysaan. Waxa kaleoo dhan waa wax dhibaata berri idinka imaanayso, Ilaahayna idinkula xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Haddaba dee wacdigaas mawduuca wuxuu ku saabsanaa sida bini aadamka Ilaahay u abuuro in qofku fiiriyo waana ka qaato. Maxaa yeelay marka hore mani baa laga abuuri, marka dambena wuu dhimana wuu qurmi.
Oo waa kaasa malax iyo dixiri iyo balaayo miiran buu noqonayaa. Marka inta u dhaxaysa adigu Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso oo awalkaagiina nudfu ahaa, aakhirkaaguna waa jiifo, bakti weeyaan. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, Ilaahay xaqa hana tusiyo, Ilaahay xalaasha inaan ku kaaftoonno Ilaahay hana baro, xaraamtana Ilaahay hanaga xijaabo. Rabbanaa taqabal mina innaka anta alsamiicu alcaliim watub calayna innaka anta altawaabu Alraxiim. Allahuma ajcalnaa haadiyiina mahdiyiin غayra daaliina walaa mudiliin, silman liawliyaa'ika waxarban calaa acdaa'ik. Nuxibu bixubbika man axabak ونعادي بعداوتك من عاداك. اللهم هذا الدعاء وعليك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بك. والسلام عليكم ورحمة الله.